Kulanti wacan asxaabey, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha iyo waxyaabaha ay qorayaan wargeysyada ka faallooda guud ahaan kubadda cagta saacadihii ugu dambeeyay. Muuqaalkeena waxaynu kusoo qaadi doonaa maanta. Waxaan idiin hayaa lacagaha waalida ah ee sanadkan 20-ka kooxood ee horyaalka Premier League farta laga saaray iyo weliba sida ay u kala badsadeen. Thomas Tuchel oo laga yaabo inuu maalmaha soo socda uu iska casilo shaqada kooxdaasi Chelsea. Kulanka Super Cup ee u dhexeeya Real Madrid iyo Frankfurt oo loo adeegsanayo tiknoolajiyad casri ah iyo weliba shuruudaha kulankaasi qabanayo la shaaciyay. Ten Hag oo gacanta gelinaya Chelsea si uga soo qaato xidigiisa hore ee Hakim Ziyech. Barcelona oo dagaal adag kala kulmaysa PSG, saxiixa Bernardo Silva iyo weliba saxiixa cusub ee kooxdaasi Chelsea ayaan meesha ka marnayn. Muuqaalkan intaynaan bilaabin, like saara, sina share garee saaxiibayaal si asxaab badan uu gaadho. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatana, fadlan subscribe noo saar si aad la socoto wararkii ugu dambeeyay dhaqdhaqaaqa suuqa kala iibsiga iyo waxyaabaha kusoo kordhay kooxdaada. Aynu ku bilownay. Haye, waxaynu soo sugnaba hal cisho ayaa ugu dambeyn ka hadhay inay noo furmaan horyaalada qaaraddaasi Yurub. Waxayna ay furmi doonaan saddexda horyaal ee Bundesliga, Premier League iyo weliba League One. Waxay furmi doonaan maalinka beriya ee Jimcaha. Horyaalka Ingiriiska waxaa furmi doonaa 7da fiidnimo, waxaana lagu furayaa kooxda Arsenal iyo Crystal Palace. Sugitaan dheer dheer kadib, ugu dambeyn waxaynu daawan doonaa ciyaaraha intaasi muddo aynu soo sugnay. Inkastoo sanadkan uu sanadihii hore uu aad uga saameyn badan doono, ciyaaro badan ay jiraan, koobka adduunka in hayo, haddana kulamada horyaalada ayaa noo furmi doona maalinka beriya. Waxaa noo furmaya saddexdaasi horyaal. Waxaa kale oo jira sanad walba horyaalka Premier League waxa uu 20-ka kooxoodba uu siiyaa lacagyo. Haddaba inta badan horyaalka uu qarin jiray lacagaha sanadka ay qaataan kooxaasi horyaalka Premier League. Sanadkani ayaa la ogaaday, saxaafadda ayaa ogaatay lacagaha la siiyey koox kasta oo horyaalka Premier League ilaa kooxii dhaadhacay. Kooxaha dhaadhacay waxa ay saddexda kooxood ee dhaadhacay bay heleen min 100 milyan. Haddaba waxaan eegi doonaa sida loo kala badsaday, koox walba maxaa heshay, tii qaaday maxaa heshay iyo kooxaha kaalmaha afarta sare galay. Waxaa jirta in xuquuqda baahinta wax la yidhaahdo baahinta koox walba sanadkan waxa ay u heshay qeyb 84 milyan oo si siman loo qaybsaday ilaa kooxii dhaadhacay. Hadda waxaa lagu kala badsaday kaalmaha sida loosoo kala galay. Kaalmaha si loosoo kala galay ayaa lagu kala badsaday. Waxaa kaloo la garan waayey kooxda Tottenham iyo Chelsea. Chelsea oo kaalinta saddexaad ku jirtay oo Tottenhamna afraad gashay, haddana Tottenham ayaa ka badsatay. Arrintaasi waa la garan waayey, laakiin haddana waxaa lagu kala badsaday sida ahayn saxda ah in kaalmaha lasoo kala galay. Kooxda horyaalka Premier League ku guuleysatay oo Manchester City ayaa heshay lacagta ugu badan, waxayna ay sanadkan horyaalka Premier League uu siiyey 161 milyan, halka kooxdaasi Liverpool iyaduna heshay 159 milyan. Chelsea, Tottenham iyaduna saddexaad ku jirto heshay iyaduna 152 milyan, halka Chelsea oo kaalinta saddexaad sanadkii hore gashay iyadu 51 milyan la siiyey. Arsenal 51, 151 milyan, Manchester United 150 milyan bay heshay. Sanadkani lacagahaas waalida ah ee kooxaha horyaalka Premier League farta laga saaray. Inta badanna sanadihii hore waa la qarin jiray, laakiin sanadkani ay saxaafaddu fashilisay. Waxaa kaloo jira Thomas Tuchel ay wararkii ugu dambeeyay sheegayaan inaanu kooxdiisa Chelsea aanu ku faraxsanayn, sabab la xiriirinayo mulkiilaha cusub ee kooxda la wareegay Todd Boehly waana xiriir fiican lahayn tababarahan. Tababarahani ayaa tabiyay saaxiibkiisii Abramovich oo inta badan Roman Abramovich oo ciyaartoyda tababarahan uu dalbado gacanta usoo gelin jiray. Haddaba mulkiilaha cusub ayaan isagu sidii mulkiilihii hore aan yeelino xidigo badan oo Thomas Tuchel u baahnaa sida Kounde oo kale iyo Rafinha, labaduba Barca ay ka afduubatay oonu gacanta usoo gelin. Niyad jab suuqa oo kala kulmay Thomas Tuchel ayaa laga yaabaa in saacadaha soo socdaba ama maalmaha soo socda kooxdaasi uu iska casilo. Waa warar qisha oo la helayo. Haddii aad maqasho Thomas Tuchel is casilay, habeensan. Dhanka kale, kulanka Super Cup-ka ay wada dheelayaan Frankfurt iyo Real Madrid ayaa waxaa lagu arki doonaa oo ay FIFAdu ay shaacisay in kulankaasi lagu arki doono tiknoolajiyad cusub, iyadoo loo adeegsan doono robot ka caawin doona kooxahaasi dhanka half-side-ka. Kuna darso oo in sanadaha soo socda waxaa loosii qalqaalinaya weliba koobka adduunkeena haya in half-side-ka loo isticmaalo robotkaasi. Real Madrid iyo Frankfurt ayaa kala qaadi doona koobkaasi 10-ka bishan, wayna haysaa. Kulankaasina waa kulan weyn oo Super Cup-ka lagu kala qaadi doono Real Madrid oo hore ugu soo guuleysatay Champions League iyo weliba Frankfurt oo iyaduna sanadka ku guuleysatay Europa League. Ku darso Barcelona oo Real Madrid 4-0 dhiibtay iyaduna sanadkan ka badisay, lama yareysan karo. Kubadda cagta xishood ma leh. Markaanu Real Madrid waana guddiga kooxdani Frankfurt sanadkan wacdara ay soo dhigtay. Sidoo kale waxay shaacisay in siruudaha qaban doona kulankani, waxaana kulankan finalka loo doortay Michael Oliver oo kulankaasi daadihin doona. Sidoo kale tababare Erik ten Hag ayaa isaguna qorsheynaya inuu kooxdaasi Chelsea uu kasoo qaato xidigiisa hore kusoo leeliyay kooxdaasi Ajax, Hakim Ziyech. In laacibkani oo ay waqti fiican kusoo wada qaateen Ajax 2018 19, waxaanay ku wada guuleysteen labada koob ee maxalliga laga dhigo ugu muhiimsan wadankaasi Netherland. Sidoo kale waxay sanadkaasi yimaadeen afar afarta tartanka Champions League oo wacdara ka dhigeen oo ay kooxa waaweynna ay marada ka rideen. Haddaba kooxdaasi Barcelona ayaa iyaduna tartan adag kala kulmaysa kooxdaasi dhigeeda ee PSG oo iyadu qorsheynaysa inay xidiga diiradda u saaran Barcelona Bernardo Silva iyaduna dhankeeda ay kala soo wareegto. Sidoo kalena waxaa xidigani aada u xiiseynaya tababaraha kooxdaasi PSG oo isaguna doonaya inuu laacibkan uu kasoo dejiyo magaaladaasi Paris. Barcelona iyadu inta badan waxaa la fahamsan yahay in laacibkan iyadu qorsheynayso haddii Frenkie de Jong uu ka baxa kooxdaasi inay u jeestaan sidii ay usoo xerogelin lahaayeen xidigan khadka dhexe oo isku position yihiin laacibkan reer Netherland oo muddooyinkii dambeeyay kooxda Barcelona lala xiriirin inuu ka baxayo. Haddii uu Frenkie de Jong kooxda ka baxo, waa lagama maarmaan kooxda Barcelona in plan B waxa inay soo qaadato laacibkan si ay positionka ay ugu buuxiso positionka uu ka baxayo. Haddii uu ka baxo way qaadan doontaa, laakiin qorshahaasi waxa uu sii muuqataa in kooxdaasi PSG ay khalkhalinayso. Waxaad moodaaba in PSG loo soo diray labada kooxood ee Real Madrid iyo Barcelona. Labada kooxood ee Spanishka waad moodaaba in PSG loo soo dirayba. Markaad eegto sanadihii ugu dambeeyay caqabada iyo dhibaatooyinka ay ku hayso Barcelona, wayna gudeen xidigeedii beryaha ugu muhiimsanaa Neymar inay 2017 ka qaadatay oo ay bilowday inay kooxda ay suuqa kala iibsiga ciyaartoyga. Sanadkii dhow waxaan ognay Wijnaldum ciyaartoy badan ay kooxda Barcelona ay dooneysay inay lasoo wareegto. Wijnaldum Barca ay aad ugu baahnayd, waa ka imikana PSG sanadkan amaahba ku daraysaba. Marka waxaad moodaaba in labada kooxood loo soo diray. Real Madrid sanadkii dhowaa Kylian Mbappe oo riyadiisu ahayd inuu Real Madrid u ciyaaro oo yaraantiisii sawiraan lahayo soo gidaarada ku sawirtay Real Madrid oo riyadiisu ahayd ayaa riyadiisii loo kaash gareeyay, riyadiisii dhanayd ayaa lacag ahaan loogu bedelayba. Marka inay Bernardo Silva ay ka dejiso Paris shaaheeda maaha, waayo Mbappe oo ku riyoonayba, inkastoo uu Bernardo Silva uu kasoo baxay akaademiyada La Masia, haddana lacagtu wax walbay bedeli kartaayo isku haleyn male. Marka kooxdan PSG labadan kooxood caqabad aad u weyn ayay ku haysaa. Haddii aanu ka gudubno, Chelsea ayaa iyaduna soo bandhigtay saxiixeeda cusub ee dhawaanahan balle xidhiidhinayay. Marka waxay maanta kusoo bandhigtay si rasmi ah, waana saxiixaasi ay kooxdaasi Aston Villa ay kala soo wareegtay ee Chukwuemeka, waana laacib rasmi ah oo kooxdaasi ka tirsan Chelsea. Dhanka kale waxaa jira afar xidigood oo kasoo garab ciyaaray amaba fursad u helay inay ka garab ciyaaraan labada laacib adduun ee Cristiano Ronaldo iyo Lionel Messi. Labada good waxaa jira ciyaartoy kooban oo fursad u helay in labada laacibba ay kooxa kula kulmaan amba ay xulalkooda kula kulmaan. Waxaa jira haddii aan qaar ka xusno Pique isagoo labadaasi xidigba la ciyaaray oo Lionel Messi Barcelona muddo dheer kula soo ciyaarayay kooxdaasi, muddo dheer kalena guulo badan la gaadhay. Sidoo kalena waqtigiisa yaraa kooxda uu kasoo baxay ee Manchester United labada Cristiano Ronaldo buu kasoo baxay ay ku kulmeen. Berigaas Cristiano Ronaldo ay kooxdaasi wada ciyaari jireen. Waxaa kale oo jira haddii daafaca ku horeynaba Sergio Ramos oo Real Madrid waqti badan ay soo wada difaaceen naadigaasi Cristiano Ronaldo oo imika waqti xaadirkan bay Lionel Messi wada joogaan PSG oo kulmadii u dambeeyay, kulankii u dambeeyay ku guuleysteenba koobka Super France Faransiiskaba uu amaanay xidigan, waa ammaan weyn uu soo jeediyay oo ku tilmaamay lahay laacib aan waxba laga qaban karin. Haddii aan eegno Dybala oo isagoo Argentine kula kulmay Lionel Messi ka garab ciyaaray, sidoo kalena Cristiano Ronaldona Juventus fursad ugu helay inuu la ciyaaro sanadihii ugu dambeeyay. Juventus waqti markuu qaadanayay Cristiano Ronaldo uu Dybala uu kula ciyaaray Cristiano Ronaldo, waana xidigaha kooban ee fursad u heleen labadan GOAT ay ka garab ciyaaraan. Sidoo kale waxaa jira Di Maria oo Argentine soo matelay Messi, waana ahaa laacibkii Copa America dhawaa ay Brazil ka qaadayeen gacanta u geliyay xulkiisa. Sidoo kalena Real Madrid ayuu isaguna Cristiano Ronaldo waqti kula soo qaatay. Waana xidigaha inta kooban. Way jiraan xidigo kale oo fara badan haddii aanu tilmaamo Bashito waaye kooxda Barcelona, Semedo oo isaguna fursad u helay inuu Cristiano Ronaldo kaga garab ciyaaro xulkaasi Portugiiska. Xidigo badan way jiraan, intana aynu ka xusnay. Dhanka kale haddii aan eegno laacibkii kooxdaasi Arsenal Sanchez oo muddooyinkii ugu dambeeyayba Inter joogay, waxay wararku sheegayaan in sanadkana Inter ay amaah ugu dirayso kooxdaasi wadanka Faransiiska ka ciyaarta ee Marseille ayaa laga yaabaa inuu sanadkan uu amaah ugu aado laacibkani oo muddooyinkii ugu dambeeyay ku wacdareynayay kooxda Barcelona oo waqti kusoo qaatay Arsenal oo ku dambeeyay kooxahaasi horyaalka Premier League La Liga uu wacdar kasoo dhigay. Eed waxaa moodaa inuu imika waqtigiisa uu gabaabsi yahay, waana kaa legend kooxda Arsenal imika loo dirayo amaah wadanka Faransiiska Ligue 1 Marseille uu aadi karo. Kubadda cagtu xishood ma leh. Wadahadalkuna uu socdaa Marseille, Inter iyo Marseille way heshiiyeen, kaliya ciyaartoyga baa lagu horsugayaa dhawaanaha soo socdana amaah ayuu ku aadi karaa. Weliba uu raacsan yahay dooq in iibsi ah haddii ay ku qancaan sanadkaasi ay iibsanayaan. Wararkeena ciyaar waa naga taas saaxiibayaal, intaynu ku kulmi doono wararkeena kale. Wassalaamu calaykum.